Inay naag single mother la degaan. Nimanka naagaha single mothertan waxay jecel yihiin ina la dhaho oo ninkii hore maqlo way guursato, oo maxaa iga gala hadduu imaqlay haddii kale. War weligay waa soo taagnaanaa sidii malag, weligay waa soo taagnaana. Qof baan u noolaan karaa oon dhihi karaa inuu maqlo waayo inaan guursaday. I don't care, I can be careless. Wallahi billahi, wallahi I'm gonna stay single forever. Xaasidnimaan single waayo, xaasidnimaan single ahaana, noloshiin inta ka dhiman single ahaana, ilaa anoo single idil maba raba nin dambeed. Qashin waayo Soomaali, Soomaali maan qashin waayo. Waa ku tala jiraa inaan dhinto anoo single. Shit, qashin waayo noo Soomaali man. Single mother gabdhihi yarara kasoo wada cararayaan, single mother ay shukaansanayaan. Gabdhaha yar shukaansada, gabdhaha yar shukaansada. Wallahi break baa u baahan tahay, break long time aan ku jira walaalo. You don't know my life, waxaa iga taqaanid malaha, so break baa u baahan tahay dheen. I've been single about a long time. Naag kasta waxaa ka leedahay markaa nin hadal qaadi, break u baahan tahay. Do you know my life? Nolosheeda waxaa ka taqaanidaa iska yar inaan nin haystay, intaana nin haysanin, how long single ah, you don't know. Waa u baahanahay single, waa u baahanay inaan nin guursado, laakiin ma u guursanayo oo nin baa jiro fiican, ma u guursanayo. Amas waraa bidaarayo nacaladee nacaladu dhish suwagiya hadii uu hadlayo aqas qashin waay. Nin foolxuna adduunka ugu nacbana, indheenkaa abuse garaynaya. Ninka hadduu foolxun yahay indhuu iga abuse garayaa. Ha, laakiin break u baahantay ma dhihi kartid de. Still waa u baahanay nin still. Haddaan break u baahanay, haddii kale waxaa kaa galay? By the way, I can stay single, I can, waan guursan karaa. Anuu naag waxba iima sheegi kartaba. Maxaa kaa gala? Maxaa kaaga xiran? Suuqa maan kugu soo cariirinaya? Qofna maba shukaansadee, qof aan shukaansado maba jiree. Ma suuqaan kugu soo cariirinaya? In case haddaad single tahay waaya, suuqan kugu soo cariirinaya. Ii raaxayso walaale, ii raaxaysaan kugu dhahay. Aniga I'm gonna stay single rest of my life. When you think like that, stay single, markaad noloshaada aad dhahdid waan ku joogayaa, you're gonna find somebody like late qadar. If you somebody raadinaysid ama relationship raadinaysid, weligaa ma helaysid qofkaa rabtid. Everybody like qofuu Ilaahay u abuuray, mogtahay? Qofka anida ani ariga ani hadda qofku Ilaah ii abuuray meel unbuu joogaa. Qofkaan raba maxaa waaye? Qof nolosha sideedoo kale kasoo halowday, qof ciyaale u soo weynaadeen, dhilla daba qaylinaynin, dhilla ayna daba oynaynin, dhilla soo wacanaynin ayaan rabaa. Ciyaalkiisa weynaadeen, aniga isaga jawi degan aan galno, noo buuq, noo ciyaal, noo buuq, raaxo leh ya. Laakiin Soomaali manis sometimes waa heli kartaa nin, laakiin ninkan aniga rabo oo yacnahan ageka aan rabo oo ciyaal soo korsaday already, way fool xumaadeenba nimankaas. Badanaa way fool xun yihiin, wallahi way fool xun yihiin. To be honest with you, I'm not, ma dhahayo qof ani ma judge garaynay siduu u egay, Ilaah baa u ekeysiiyey, laakiin waxaan ka hadlayaa waa badanaa way fool xun yihiin. Iga daa, way fool xumaadaan nimanka noocan ka hadlaya. Ciyaal soo korsaday lalama hadli karo, waa ugly bay noqdaan, saa'id bay u noqdaan ugly. Nimankii iyo naagahan ayaa horgabooba, nimankii hor naagaha ayaa horgabooba. Reasonkan saas ku leeyahay, nimankii naagaha waxaa horgabooba nimankaa horgabooba. Nimanka hormoneskooda waa wuu gubaa had iyo jeer. So mina arkin had iyo jeer inuu kacsi hayo naag daba weyn hadday arkaan inay fiiriyaan, u kacsadaan. Yacni had iyo jeer way shidan yihiin, agekooda way age garaynayaan markiiba. Markiiba waxay u ekaanayaan timiyaa buubaya, caloola yeelanayaan, especially if you don't take care of yourself. Laakiin naagaha badanaa waa iska dansan yihiin. Hadda ani waa iska dansanaya, waa iska dansanaya, alxamdulilah. Cunta cunaa, iska seexdaa, alxamdulilah, waa labistaa, waa qabaystaa, makeupkayaa dhig isku siiyaa markaan baxayo. I take care of myself, I love myself, that's what I mean. If you don't love yourself, hadda woman of my age qaarkood ma fiirin kartid. That means ma aha inaan ka weynahay, gacanteena isku haynin. The stress too much. Markasta nin bay ka fikirayaan, markasta waxay qof kale lifekiisa fiirinayaan. Qof kale lifekiisa weligaa ha fiirinin, weligaa qof kale lifekiisa fiirinin. I don't collect the child support. Horta adi meeshaan kaa saaray, sug, waxaa soo qoraysaa wax negative looma baahneen. Ciyaalkaygu waaba weynaadeen aan kuleeyahay, maxaa child support maxaan collect garayaa? Waa layga weynaadeen. Taxiga xitaa waxaa celinayaa $5,000. Ayaan ke haddii ciyaalkayga weligeed choice haddaan leeyahay, ciyaalkaygan weligood inay yaraadaanan jeclaan lahaa si aan mataqaanaa aan taxi ugu qaato always, because I work two job.
When you work two job, you pay tax back, you pay tax back. Ani ciyaalka hadayba iga yararaan lahayn, waaba ii dhacan lahayde. Wallah, ciyaalkayga baasaan ku qaban lahaa, iga dhan waan istaajin lahaa, age certain age aan ku istaajin lahaa inayna mataqaana. Midda labaadna, Soomaalida maxay yaqaanaan mataqaanaa? Idiin sheegaa. Cidda ciyaalkaaga waaweyn yihiin, adigu duqaa tahay. That's what they do also. Ciyaal waaweyn haddaa haysato, duqaa tahay. Haddaan age 40 ku guursan lahaa, hadda intaan jiroo kale haddaan ku guursan lahaa, ciyaalkayga way yaryaraan lahaayeen. Ciyaal yarar aan leeyahay oo gabadha yar, gabadha ciyaalka yar haysato, ninkay ku bartay xitaa, "Ciyaalkaaga meeqa jiraan?" "Waxay jiraan two and three." "Oo waa yar tahay, waa yar tahay." Hadda haddaan dhaho intaasan jira, "Ciyaalkaaga intay jiraan?" Intaas iyo intaa ani la eka isma la eka, because ciyaalkayga waaweyn yihiin, ana yacnaa waa yarahay. Laakiin ciyaalkayga day yaryar yihiin, ani aan weynahay, waa yartahay camal waayo. No, waa yartahay camal waayo. Ma fahmaysaa? Soomaalida saasay u qiimeeyaan. Gaalada uma qiimeeyaan, Carabta uma qiimeeyaan, nobody else uma qiimeeyaan, laakiin only Somali people aa ugu imanaysaa age laga hadlaba. Waaba jecel yihiinba, waa jecel yihiin. Nin hadduu ku barto, wuxuu ku leeyahay, intuu buug weyn soo qaato, buug weyn soo qaato oo akhrina buu hashaan oo kale. "Assalaamu calaykum walaala, maxaa haysaa?" "Alxamdulilah." "Maxaa haysaa?" Suukaa dhacaya buugbu. Nimanka Soomaalida interviewgooda ku nacay, shukaansigooda waxaasaan ku misgareen. "Maxaa isugu kaa dhacaya?" "Alxamdulilah." "Ma soo guursatay?" "Ha," because badanaa layma malaynaa soo guursaday. "Ha, waa soo guursaday." "Meeqa ciyaal ah baa leedahay?" "Waxaan haystaa saddex." "Meeqay kala jiraan saddexdaas?" "Maxaa kaa galay waxay jiraan?" Berigi hore daacadda markaa waa u sheegi jiray, markaas igu cayn jireen, markaas ku xanaaqno. Hadda uma sheego, long time uma sheegin, because daacadnimada waan iska iloobay. No daacad boon hadda nin uma noqdoba, no, zero daacad bes. Ha, meeqay kala jiraan? Ha, gurigeen xaafadee degan tahay? Meeqa qol ayaa degan tahay? Saddex qol ayaan deganahay. Section 8 maa ku degan tahay mise low income? May, kiradana iska bixiyo. Ha, kiradu waa meeqo? Kiradu waa 1500. 1500, ha, oo adun baa iska dhiiba. Ha, oo meeqa sana ayaad guriga deganayd? Waxaan deganaa 3 sano iyo bar. Oo before xageed kasoo guurtay? Before aadan xaafadaas deganayn, xaafad kale ayaan deganayn. Xaafada kale ee deganeed intay ahayd? Waa xaafad saddex dabaq, saddex block camal ay noo jirtaa. Oo maxaad uga soo guurtay? Waxaan uga soo guuray, waan iska nacay, guri cusub baan soo degay. Ha, xaafadaas meeqa sana ayaa deganayd? 5 sano. Ha, okay, 5 sanaa deganayd. Xaafadaa shanta sana aad deganeed, before aadan xaafadaa deganeed xagee deganaan jirteen, wadankee? Waxaan deganaan jirnay California. California dhinacee deganeed? San Diego. San Diego maxaa uga soo guurtay? Waan iska nacay, meeshan soo guuray. Meeshan how long aa degan tahay? Dhiladii ku dhashay was. Ha, meeshan how long aa degan tahay? Intaasaan deganahay. Oo okay, ink ma laba shaqaad ka shaqeysaa mise hal shaqo? Maya, laba shaqaan ka shaqeeya. Labada shaqo shaqa saacaddii meeqa ayaad suubisaa? Saacaddii maxaa kaa gala intaan suubiyo? Boor markaad hal erey negative ugu jawaabtid, wuu cararaa, sida adoo guskiisa ku dhegan camal, ku dhegan, caadi ugu dhegan, wuu ordaa. No, maxaa kaa galay? Ciyaalkayga intay jiraan? Ciyaalkaaga intay jiraan? Maxaa kaa galay? Aabahood ma joogaa wadanka? Haa, wuu joogaa. Intuu degan yahay aabahood? Wuxuu degan yahay meel kale u guuray, ma garanay. Maalintaas furnaa ugu dambeysay. Typical Somali mans, maalintaas furtiina kuugu dambeysay. It doesn't matter haddaa ciyaal u leedahay, haddaadan u lahayn, maalintaa isfurtiin way ka sameyn yihiin Soomaalida. Ani inay igu dhacdo besaan moodi jiray, gabdho kale ku dhacdo badan. Waan warwarsaday, no noisyaa noqday, because before ani bisaan moodi jiray in lay furo ciyaal laygu nacay mogta. Waxaan moodi jireen gabdho laygu nacay mogta. Saddex gabdhoodaa dhalay. Waxaa laygu dhahay, may, annagana waa nalaga tegay. Nimanka Soomaalidu maba fariistaana la dhahay. Hadday kaa tagaan, ay ku arkaan siilkaaga inaan mar dambe helaynin. Buugan wataa marka. Oo maxaad isku furteen? That's the funniest question. Maxaa ka galay? That's personal. Waxa la isku furay maxaa ka quseeya? Maxaa ka quseeya? Isagu miyuu guursanayaa? Marka tan questionkaasaaba nacaybo. Soomaali man saasaan ku nacay. Markaasaan dhahaa, su'aalaha qaraadkaaga igala tag, dhalada ku dhashay was. Because why? Caruurtayda intuu jirto maxaa ka galay? Macayr buu isiinayaa? Child support inaan qaato maxaa ka galay? Ma isagaan lacag isii leeyahay? Guri low income haddaan deganay, haddaana deganayn maxaa ka galay? Hadduu i baranayaa, meel buu sii xerxeeranayaa. Fahmi? Korka intuuna ka imanin, intuuna guriga soo degin ayuu sii fiirinayaa jawiga.
Jawiga gurigaas iyo xaaladda ayuu fiirinaya, uu ogaanayaa in guriga low income yahay, in ciyaal yarar joogaan, inay gabdho yihiin, wiilal yihiin, inaa mataqaanaa child support qaato, inaa mataqaanaa child support weligiis yaa u sheegayba inaana qaadaninba. War ani nasiiba child support ma yeelanin, walaahi nasiib uma yeelan. Weliga waa shaqaysan jiray because nasiib waxaa u yeesha naagaha la socda, naagaha aroosyada aada, naagaha mataqaanaa aan shaqaysanin, naagaha friendska badan. Ani friendsna ma lihi, aroosna weligay ma aadin, child supportna weligay ma qaadanin, cayrna medical ay siin jireen, that's it, because incomekayga markaas yaraan before aan shaqada kala bilaabin. I don't care. Marka aniga maxaa nin cusub igu siyaadinayaa marka aan gabdha haysto ama wiilal xitaa haddaan haysto? I don't care, because ninkayga hore haysan lahaa. To be honest with you guys, uneducated inaan noqonaa fiican. Uneducated aan nahay Somali womens. Educated haddaan noq rabtid inaad qoqotid ninkaaga hore hayso, tuug tuug